الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii الشمائل المحمدية ee uu qoray alxaafid Abu Ciisa Tirmidi raximah llah raxmata waasica, wajamacnaa waiyaahu fi jannaatih. Baabu ma jaءa fi cimaamati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii yimid ee axaadiisa ee ku yimid fii cimaamati الnabiyi sala allahu calayh wasalam, cimaamadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cimaamada waxaa la yidhaahdaa maa yuctamu bihi alra's, wixii madaxa lagu duuduubo ayaa cimaamad la yidhaahdaa. Cimaamadda taynu inagu u naqaano iyo luqada carabiga too loogu yaqaanaa way kala duwan yihiin. Cimaamadda qofku hadoodisho ee faraqyadiisu ay laalaadaan, taa cimaamad loogama jeedo. Cimaamad waxaa looga jeedaa ta madaxa lagu duuduubo ayaa looga jeedaa. Taasuu ka warrami doonaa iyo noocay ahayd iyo midabka ay ahayd cimaamadda nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiska 115aad, qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xadahanaa, waxaa noo waramay Muxamed ibnu Bashaar baa noo waramay, alcabdi, horuu inoo soo maray. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa noo waramay, waa imaamkii weynaa aimadat iljarx watacdiil ka mid ahaa. Can Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama hiqaatu ka mid yahay. Xaaqala waxadahanaa Maxmuud ibnu Khaylaan. Xadiiskii isnaadkii buu taxwiiliyey oo laba ariiq buu xadiiskan u lahaa. Ariiqa koowaad waa Maxamed ibnu Bashaar can Cabdiraxmaan ibni Mahdi can Xamaad, ka dambana waa Maxmuud ibnu Khaylaan oo ka warinaya Wakiic. Marka sidaa daraaddeed ayuu labadii isnaad kuu taxwiiliyey, calaamadii taxwiilkana uu kuu keenayo xa. Xaa qaala waxadahanaa Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo waramay buuhi Dimishqi, waa hiqo, horuu inoo soo maray. Qaala raximah llah, wuxuu yihi: xadahanaa Wakiic ibnu Ljarax alru'aasi alkuufi, isna waa ina soo maro, hiqaadu ka mid can Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama uu ka warinaya can Abi Zubayri, Abi Zubayr Almaki waa Muxamed ibni Muslim ibnu Tadrus, hore inoo soo marayo, waa saduuqun, waa mudalis weeye. Can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaah saaxibu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Abi Zubayr halkan waa cancaneeyey, laakiin duruq kale ayuu xadiisku leeyahay oo ragga kale ka wariyey. Waxaa ka mid a ruwaaddii la odhan jiray, la tilmaami jiray inuu Abi Zubayr hadday wax ka wariyaan inay cancanadiisa ay nagaga filan yihiin. Qaala Jaabir wuxuu yihi: dakhala anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa soo galay Makata, Maka ayuu soo galay yowma alfatxi, maalintii fatxiga ahayd ee furashada Maka. Wa calayhi, wuxuu soo galay calayhi xaal korkiisa ay tahay cimaamatun sawdaa, cimaamad madow ay korkiisa tahay, oo bimacnaa uu gashan yahay. Xadiiskan waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray Imaamu Muslim raximah llah iyo Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa-i, aimo badan baa soo saaray, waana xadiis saxiixa weeye. Xadiiskani macnaha uu tilmaamaya waxa weeye, nebigu sala allahu calayh wasalam Maka markii uu furtay, markii uu Maka soo gelayay, wuxuu gashanaa cimaamad madow. Xadiiskani daahirkiisu waxaad moodaa inuu ka hor imanayo xadiiskii baabkiina ugu dambeeyey, xadiisu Anas ee tilmaamayay maxay? Nabigu markuu gelaya Maka muxuu gashanaa? Wa calayhi miqfar. Sidee loo jamcinayaa haddaba? Qaadi Ciyaad raximah llah isagu wuxuu ku jamciye oo wuxuu yihi: Nabigu sala allah alay slam markuu soo galayay koofiyaddu gashanaa. Markii uu soo galay ee Maka uu soo galay ayuu koofiyadii birtaa iska bixiyo, cimaamadii ayuu gashaday. Deedna ruwaadda kii markan dambe arkayna wuxuu yidhi cimaamadanuu gashanaa, kii markii uu soo gelayay sheegayeyna koofiyadii birtahayd. Markaa isma khilaafsana, sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi may cimaamaddu ayaa hooseysay oo cimaamad buu nabigu gashanaa, birtuna way ka sarraysay. Marka dee ka birta eegayna run buu sheegay, ka cimaamadda ka hooseysa sheegayna isna waxa weeye dee run buu sheego, labadaba uu iska dulgashanaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Calaa kulli xaal, xadiiska waxaa laga qaadanayaa jawaasu libsi sawaad, midabka madow in la gashan karo, midabka madow in la gashan karo, ama cimaamad ha noqoto ama shaar ha noqoto. Laakiin sida mustaxabka ah, sidaynu horeba usoo aragnay, waxa weeye waa maryaha cadcad in la gashado. Xadiiska 116aad, qaala raximah llah, wuxuu yihi: xadaanaa ibn abi Cumar baa noo warramay, Alcadani wey, hore inoo soo maray. Qaala xadaanaa Sufyaan wa bnu Cuyeyna can Musaawirin ilwaraaq uu ka warinaya. Musaawir waa ibnu Sawaar Alkuufi ashaacir, waa saduuq weeye. Can Jacfar ibni Camr ibni Xurayth Almakhzuumi, waa maqbuul. Can abiihi buu ka warinaya, Camr bni Xurayth radia allahu tacala canhu, qaala inuu yihi: ra'aytu waxaan arkay calaa ra'si rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, madaxa rasuulka dushiisa waxaan ku arkay cimaamatan, cimaamada sawdaaa, madow, cimaamad madow buu gashanaa. Xadiiskan Muslim baa soo saaray, fii saxiixihi ayuu ku soo saaray, waana xadiis saxiixa oo waxa weeya sugan, oo dabcan Muslim min gayri hada ariiq ayuu ku soo saaray. Ariiqanse waxa weeye Musaawir Alwaraaq ayaa ku jira. Calaa kulli xaal, marka xadiisku xadiis sugan weeye. Wuxuu tilmaamayaa macnihii xadiiskii hore uu tilmaamay, inkastoo kani aanu ku qaydaynin xilliga u arkay inay ahayd xilligii fatxu Maka iyo xilli kale inay tahay aanu kala sheegin, laakiin wuxuu tilmaamay un nebigu sal alla ly slam cimaamad madow inuu gashanaa. Xadiiska 117aad, qaala xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo waramay buri iyo wa Yuusuf ibnu Ciisa, labadoodaasaa noo waramay. Maxmuud waynu soo aragnay, Yuusufna waynu soo aragno, waa Abu Yacquub Almarwazi, waa hiqa. Qaala waxay yidhaahdeen: xadaanaa Wakiicun, Wakiic baa noo waramay, can Musaawirin ilwaraaq uu ka warinaya, can Jacfar ibni Camr bni Xurayth can abiihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu khataba annaasa, dadku uu khudbadeeyey, walxaal calayhi korkiisa uu yahay cimaamatun sawdaa, cimaamad madowna uu gashan yahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiskani waa xadiis kii hore la macno ah, waana nafsu xadiis oo waxa weye ariiq kale ah weeye, waana xadiis sugan. Waxaanu tilmaamayaa nebigu inuu khudbadeeyey isagoo cimaamada gashan. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan oo ishaarayaan xilliga uu khudbadeynaya isla fatxi Maka, oo markii fatxigii dhammaaday ee dadkii gaaladii magaaladii laga qabsaday ayaa nebigu Kacbada agteeda uu ka khudbadeeyey. Marka taas inay tahay oo uu taa tilmaamaya ee riwaayaadka qaarkood ku cad. Xadiiska 118aad, qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo waramay Haaruun ibnu Isxaaq Alhamdaani. Hamdaani iyo Hamadani baa kala jira, maxay kala yihiin Hamdaani iyo Hamadani? Waa qabiile iyo magaalo. Teebaa qabiilaha? Hamdaan miya? Hamadaan mise Hamadaan? Bidaal almucjama, nacam. Haddii aad icjaamiso aad tidhaahdo Hamadaan, waxay noqonaysaa magaalo Iiraan ku taalla. Haddii aad tidhahdo Hamdaan, sukuun ilmiim maca alihmaal, waxay noqonaysaa ismu qabiila weeye. Marka halkani waa Hamdaani, waa qoladii weeye. Haaruun ibn Isxaaq Alhamdani Abulqasim Alkufi waa saduuq. Qaala wuxu xadaanaa Yaxya ibnu Muxamed Almadani baa noo waramay, waa saduuqun yukhti. Can Cabdilcaziiz ibni Muxamed Cabdilcaziiz ibni Muxamed waa Adaraawardi, waa Daraawardi weeye. Daraawardi waa saduuq. Abu Muxamed Aljuhani kana yuxadiثu min kutubi gayrihi fayukhطi, kama qaala alxaafid, kana yuxadiثu min kutubi gayrihi fayukhطi. Wa qaala النasaa'i xadiiثuhu can Cubayd illaahi Alcumari munkar. Sida halka baynoo taalla nakaara ku jirtaa haddii Cubaydullaahi bni Cumar uu ka wariyo. Can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari weeye, waa hiqa, wayna soo maray. Can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa, idaa goortii ictama, ay labisa alcimaama, cimaamadda markuu xidho. Maasha Allah, cimaamadda waa tan ninkana gashan yahay hadi iyo shiikha iyo taasaa cimaamad la yihahdaa, madaxa saa ugu duuban. Ida ctama, goortuu cimaamadda xidho, sadala cimaamatahu, cimaamadiisa waa u sii dayn jiray, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda, sida labadaas sheekh ay u xidhan yihiin. In yar ma istaagi kartaa? Alla waa arka sheekhe, in yar yara istaag. Oo gaaban tahay weliba ta Suudaanida soomada arag waa 2 mitir. Marka sadala cimaamadda, yani madaxeedii iyo afkeedii ayuu raaridi jiray oo raaricin jiray bayna katifayhi, labadiisa garab. Istarix, jazaaka Allah khayr. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ida ctama, goortuu cimaamad xidho, sadala, waa laalaadin jiray, cimaamatahu, cimaamadiisa wuu laalaadin jiray, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda. Qaala Naaficun, Naaficu mawla ibni Cumar oo xadiiskana ibni Cumar ka warinaya, wuxuu leeyahay: wa kaana ibnu Cumara, ina Cumarna wuxuu ahaa, yafcalu dalika, mid sidaa sameeya. Qaala Cubaydullaahi Alcumari baa wuxuu leeyahay: wara'aytu Alqaasima bna Muxamadin iyo wasaaliman yafcalaani dalik. Waxaa kaloon arkay buu yihi Qaasim ibni Muxamed iyo Saalim mawla Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar oo yafcalaani dalika, sidaa samaynaya. Xadiiskani marka waa xadiis saxiixa, isnaadkiisa Daarawardiha ku jiraaba riwaayadiisa can Cabdillaahi Cubaydillahi Alcumari, laakiin xadiisku duruq kaloo quweyneysa ayuu leeyahay oo iyo shawaahid kale. Sidaa daraaddeed xadiisku waa xadiis haabita weeye. Oo xadiiska fii Saxiixi Muslim waxaa ku jira min xadiisi Camr bni Xurayth inuu yihi: kaanii anduru ilaa rasuuli illahi sala allah alay slam cala almimbari wa calayhi cimaamatu sawdaa qad arkhaa tarafayha bayna katifayhi. Marka xadiiska kale, shaahidka kale, wuxuu tilmaamayaa inuu nabiga inuu yihi: waxaan arkay, kaanii waxaabad moodaaba inaan eegayo rasuulka sala alla alay slam mimbarka saaran oo cimaamad gashan, cimaamadaasoo madow oo darafyadeedii laalaadiyey oo bayna katifayhi ka laalaadiyey. Marka xadiiskani wuxuu tusayaa istixbaab inay tahay iyo sunne cimaamadda sidaa in loo gashado. Sheikha la yidhaahdo Asancaani fi suba kitaabkiisa Subul Salaamka wuxuu ku yidhaahdaa: wa min adaabi alcimaamati irsaalu alcadabati bayna alkatifayni wayajuusu tarkuha bilasaala. Yacni labaduba way kuu bannaan yihiin. Wa qaala Annawawi sharxulmuhadabka wuxuu ku yidhaahdaa: yajuusu lubsu alcimaamati biirsaali طarafiha wa bigayri irsaaliha walaa karaahata fi waaxidi minhuma, walam yasix fi nnahyi can tarki irsaaliha shay. Wuxuu Nawawi leeyahay markaa inaad sidaa kale isaga xidhato aada darafkeeda laalaadin lafteeda waa shay bannaan, waayo wax diidayaa ma soo aroorin, laakiin sidaa wanaagsan ee fadliga badan ee ficilkii nebiga u dhow calayhi salaatu wasalaam waa ina sidaa u xidhataa. Wara'aytu Alqaasima bna Muxamedin iyo wasaaliman waxay ka mid yihiin fuqahadii toddobada ahaa, fuqahaa lmadiina. Xadiiska 119aad, qaala raximah llah, wuxuu yihi: waxaa noo xadaanaa, waxaa noo waramay Yuusuf ibnu Ciisa, wuuna soo maray, Almarwazi.
Qaala wuxuu yihi xadahanaa Wakiicu baa noo warramay, isna waa ina soo maray. Qaala wuxuu yihi xadahanaa, waxaa noo warramay Abu Sulaymaan baa noo warramay. Wa huwa Abu Sulaymaanku Cabdiraxmaan ibnu Lghasiili weeye, Cabdiraxmaan oo Ibnulghasiili loo yaqaanay. Waa Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibni Cabdillaahi bni Xandalata Alansaari. Aabihii ama awowgii Xandala ayaa wuxuu caan ku ahaa ghasiilu lmalaa'ika, oo qisuu lahaayo isagoo soo guursaday oo aroosoo caruusa ayaa jihaadkii lagu yeedhay, dabadeedna uu ka soo gaadhsiin waayey intuu maydhanays daahirinayo uu soo baxay, macrakadii baa lagu dilay. Kadibna waxa weeye malaa'igta ayaa maydhay. Marka qasiilu lmalaa'ika, marka tafirtaasuu ka soo jeeda, sidaa daraaddeed baa Ibnulghasiili loo yidhi. Ibnulghasiil Xandaluu ka soo jeeda, isagu lafahantiisu waa saduuq fiihi liin buu Alxaafid Ibnu Xajar uu yidhahda. Can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cikrima iyo Ibnu Cabaasba wayna soo mareen. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu khataba annaasa, dadku uu khudbadeeyey, wa calayhi walxaal calayhi korkiisa ay tahay cisaabatun ay cimaamatun, cimaamad dasmaau madow ama dasmaau dufanle. Xadiiskan waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo ay soo saareen iyo Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed. Wuxuu tilmaamayaa markaa nabigu sala alla alay slam inuu cimaamad gashan jiray, cimaamaduna lagu sifeeyey cisaaba waa bimacnaa cimaama, waa isku macne, cisaaba iyo cimaama waa bimacnan weeye. Cimaamadaasoo tilmaamteedu ay tahay dasmaa inay ahayd. Dasmaa culimada qaarkood waxay ku fasireen ay sawdaa, marka xadiistii kale unbuu la macnaa noqonaya. Waxaa kaloo lagu fasiray dasmaau bimacnaa dusuume iyo dufan leh, oo dufanka ku badan daraaddeed aada moodo inay madowdahay. Dufankaasina waa duhnigii uu nebigu marsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin macnaha kale hore ayaa ka qurux badan, oo macnahan dambe mustasaaq ma aha, oo de qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay mandar nadiifa inuu ku muuqdo, isagoo dufanno iyo wasakhi ka muuqato ma habboona. Sidaa daraaddeed de Rasuulu llahi sala allah alay wasalam waa uu ka waxa weeyaan mudan yahay in sidaa lagu sifeeyo. Markaa sidaa saxda ee sawaabka waxa weeye ay sawdaa, cimaamad madow buu nabigu gashanaa calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa fi sifati izaari rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabu yahay maa jaa wixii yimid ee axaadiida ee ku yimid fii sifati izaari rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, hoos guntiga rasuulka sala allah alay slam, yacni maradii uu hoosta ka guntan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, wixii axaadiisee ku yimid, hadday noocii ay ahayd iyo haddii meeshii uu joojin jiray ay tahay, axaadiistaasuu ka warramaya. Ilaa afar xadiis baanu sheegi doonaa biidn illah. Xadiiska koowaad waana xadiiska 120aade. Qaala raximah llah, wuxuu yihi xadathana Axmed ibnu Maniic baa noo warramay buu yihi Albagawi, waa hiqa wey. Qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibraahim. Ismaaciil ibn Ibraahim waa shiikhii la odhan jiray Ibnu Culaya. Qaala wuxuu yihi xadathana Ayub, Ayub Asikhtiyaani, Ayub ibn Abi Tamiima, wasmu Abi Tamiima Kaysaan, waa hiqa, aimadu ka mid yahay. Can Xumayd ibni Hilaal Abu Nasrin Alcadawi, waa hiqa weeye. Can Abi Burdata, magaciisa Caamir baa la yidhaahdaa, kunyadiisu laakiin caan ku yahay, waa hiqa. Can abihi, aabihii buu ka warinaya, Abu Muusa Alashcari, Cabdullaahi bnu Qays radia allahu tacala canhu ardaah. Qaala wuxuu yihi Abu Muusa: akhrajat, way noo soo saartay, ilaynaa xagga inaga, Caaishatu, Caaisha noo soo saartay, radia allahu tacaala canha, Ilaahay ha ka raali noqdee, kisaa'an, go' bay noo soo saartay, mulabbadan, ragcan, bimacnaa toltolan, Iyo wa isaaran, hoosgunti, haliidan, adag. Faqaalat, waxay tihi: qubida, waa la oofsaday, rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, fii haadayni, labadan baa lagu dhex oofsadayoo labadan buu gashanaa, go-an iyo hoosguntiga labadan ayuu gashanaa markii la oofsaday nabiga sala allahu calayh wasalam. Xadiiskani waa xadiis saxiixa oo ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay soo saareen. Imaam Axmed baa isaguna soo saaray. Marka asxaabu kutub sabca ila Nasaa-i ayaa soo saaray. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa Caaisha radi allahu tacaala canha inay Abu Muusa Alashcari iyo rag kaloo la joogay oo ilaynaa buu yidhi. Ilaynaana marka la itlaaqo bimacnaa waa jamci bay tusaysaayo, aniga iyo qolyo kaloo wada soconna ayaa waxay noo soo saartay kisaa'an, go mulabadan. Mulabad waxaa la yihahdaa muraqacan, waa kii la rakcay weeye, oo bimacnaa la toltolay. Waxaa kaloo la yidhi alladii thakhuna weeye, waa ka yaro dhumucda le weeye. Adugu go noocaasa ayay noo soo saartay, iyo wa isaaran, hoos gunti, haliidan, adag. Faqaalat, dabeedna waxay tidhi: qubida rasuulu llahi, qubida ruuxu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ruuxdii iyo naftii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la oofsaday, fii haadayni, labadan dhexdooda, yacni labadan uu gashanaa. Marka waxaa laga qaadanayaa uu soo arooriyey maryaha nebigu calayhi salaatu wasalaam noocay ahaayeen, gaar ahaan izaarka oo uu cutubkan baab uga dhigay iyo cinwaan uga dhigay ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 121aad, qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo waramay, qaala xadaanaa Abu Daawuud. Waa kuma? Man huwa? Asistani miya? Man huwa? Aطayaalisi, nacam. Can Shucbata, waa hiqa, waa imaamkii kitaabka lahaa musnadka. Can Shucbata, Shucba uu ka warinayo, Shucbata bn Lxajaaj waa imaamkii hiqada ahaa. Can Ashcath ibni Sulaym, Ashcath ibnu Sulaym wa Ashcath ibn Abi Shacthaa Almuxaaribi waa hiqa weyn. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, cammatii, eedaday oo tuxadiu, ka waramaysaa, can cammiha, adeerkeed ka waramaysaa. Qaala, adeerkeed wuxuu yihi: bayna waqti ana anigu amshi aan socdo, bilmadiinati, Madiina aan dhex socdo, idaa insaanu, waaba qof, khalfii, xagga iga dambe, yaquulu leh: irfac, koryeel, isaaraka, maradaada, fa inahu, koryeelidaas ayaa anqaa, u nadiif badan, wa abqaa, u baaqinimo badan. Wuxuu leeyay: faltafatu, waan daymooday, faidaa huwa, waaba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay qofkan ila hadlaya. Faqultu, waxaan: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inamaa hiya, in kaleba maahe, burdatun, waa maro, malxaau, madow, caddaan iyo madow isugu jirto, bimacnaa waa maro iyadoo kale aan la iskuma kibrin karinba. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alay slam: amaa laka, miyaanay kuu sugnayn, fiyi, aniga, uswatun, kudayasho miyaanay igu kaa dhex sugnayn, miyaanay igu sugnayn adiga, miyaanay waxa wey aniga miyaanay igu kaa sugnayn kudayasho? Wuxuu yihi: fanadartu, waan eegay, faidaa isaaruhu, waaba hoosguntigiisoo, ilaa nisfi saaqayhi, labadiisa dhundhun bartankooda ay maradu u joogto. Xadiiskan isnaadkiisu waa daciif oo waxaa ku jira islaantan uu yidhi eedaday Ashcath ibnu Sulaym, islaantan uu yidhi eedaday magaceeda Ruhm Bintulaswad baa la odhan jiray, laakinaha waa majhuulun, lama yaqaano. Ama adeerkeed waa saxaabi weeye, waa Cubaydullaahi bnu Khaalidin Almuxaaribiyi weeye. Marka xadiisku duruq kale ayuu leeyahay, sidaa daraaddeed matnigu Waa saxiix weeye, wuu sugan yahay matnigu. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa oo saxaabigaas Cubaydullaahi ibnu Khaalid Almuxaarib uu leeyahay, maalin maalmaha ka mida ama waqti waqtiyada ka mida ayaan magaalada Madiina dhex marayay. Kadibna waxaan maqlay qof iga daba hadlayoo leh, "Waar isaarkaaga iyo marada aada hoosta ka guntan tahay kor u qaad, fa inahu atqaa wa abqaa." Siyaabo kala duwan baa loo dabdiyey oo riwaayadka ugu soo aroortay. Fa inahu atqaa, isagaa ku alla ka cabsi badan, ama fa inahu anqaa, isagaa kuu nadiif badan, oo marada marka aada dhulka jiidayso iyo markay dallacan tahay dee isku nadiif ma aha. Wa abqaa, kuuna baaqi badanoo waxa weeye, ama culimada qaarkood ay ku fasireen wa abqaa ay akharu dawaaman lithawaab, xagga ajarka iyadaa ajarkeedu kuu badan yahay oo uu kuu joogaya. Kadibna wuxuu waan eegay qofka ila hadlaya waaba rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Dabadeedna waxaa ku yidhi, buu yihi, inamaa hiya burdatun malxaa, waa maro malxa. Malxada waxaa la yidhahdaa waa marada midaba leh, midab madow iyo midab cad ay isugu jirta. Marka maqsuudka hadalkiisu waxa weeye, waana maro mala waqtigaa dadka reer miyiga ay xidhan jireen. Rasuulka Ilaahay oo bimacnaa tan oo kale khuyala iyo isla weyneyn loogama jeedo, oo yacni mid iyadoo kale laysku weyneeyo maba ahaba. Nabigu sala allah alay slam wuxuu ugu jawaabay, amaa laka fiya uswa, war miyaadan igu dayanin, miyaadan aniga ku dayasho miyaanay kuugu sugnayn? Dabeedna wuxuu waan eegayoo nabiga sala allah alay salam marada uu gashan yahay nisfu saaq baabay maraysaa, halkaa dhudhunka barhtankiisa ayay marada u joogtaa. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa iyo xadiista kale la midka uu tilmaami doono ee soo socota, qofka muslimka ah ee Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam ee ku dayanaya waa inaanu marada uu gashan yahay, ama surwaal ha noqoto ama macawuus ha noqoto ama khamiis ha noqotee, waa inaanu dheerayn. Oo hadduu xitaa dheeraynayo canqowga waa inaanu dhaafin. Labadaa lafood ee lugta hareeraheeda ku yaalla, canqawyo canqowga halkaa waa inaanay dhaafin. Waciid baana ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka soo aroorayoo, maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada canqowga wixii dhaafa naarta ayuu ahaanaya. Man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayh, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka maradiisa jiida iskibrin iyo isweynayn daraaddii, Ilaahay ma eego. Haddaba masaladu waa masalada sidaa u adag, waciidkaasina ku soo arooray. Laba dhinac haddaynu ka eegno, dhinac haddaad jeceshahay inaad Nebi Maxamed ku dayato oo jacaylkaagu dhab yahay, sidaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkaasuu maryaha joojin jiray. Marka waxaa khatar ah, saynu horeba u tiltilmaamnay, dadka ku jeesjeesa ee dadka culimmada ama dalabatulcilmiga ah ee khamiisyadooda ama macawisooda wax lamida gaabiya ee halkaa geeya, dadka ku jeesjeesee ku ciyaara, wallahi khatar weyn bay daaqayaan. Waayo aflagaadada iyo jeesjeeskaasi Nebi Maxamed bay gaadhaysaa calayhi salaatu wasalaam. Sababta oo ah dee waa taa Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sidaa u xidhan jiray. Haddii agtaada haddaba cay ka tahay, ogow waxaad caayaysaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka dadku ha iska ilaaliyaan. Waxaa kala duwan qofkii isagoo og inuu dembiile yahay arrinkii dembi uga dhacayo iyo qofka ku jeesjeesaya. Kaa ku jeesjeesaya hadduu jaahil yahay waa inuu ogaadaa Haddaanu jaahil ahayna isagoo u jeesjeesayaana arrinkiisu weeye kaas inuu gaaloobaaba suuragala. Sababta oo ah Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam saxaabigan wuxuu ku yidhi: amaa laka fiya uswa. Ta kale, saxaabiga waxaa ka muuqata inuu u fahmay in waxa weeye hadday iskibrin tahayna aanay bannaanayn, hadday tahay aan la iskibrinayna inay iska bannaan tahay. Walidalika sheikha la yihahdo Qaadi Ciyaad raximah llah hadal aada u qiimo badan buu leeyahay oo axaadiista arrinka ku soo aroortay markuu sharaxayay. Khulaasada hadalkiisaasi waxa weeyaan, wuxuu leeyahay inaad marada jiiddo lafteedaaba iskibrin ah. Waxbaba odhan marka anigu isla weyni iyo kibrigamaan jeedi, inaad marada halkaa dhaafiso lafteeda ayaa iskibrin ah. Khulaasada hadalkiisu waa sida. Sheegashada aada leedahay adigu anigu isla weyni ugama jeedana waa dacwa kheyr musallama, lagu nabadgelin maayo. Sidaa daraaddeed dadku Ilaahay ka baqaan oo aakhiradooda ha u meeldayaan. Dadka qaarkood waxaad la yaabaysaa markuu masaajidka soo galo laalaabanaya, kaanamaa wax salaada u gaara inay tahay. Wax salaada u gaara ma aha, ee ama salaad ku jira ama dibadda ka joogo, maradaada, surwaalkaaga ama khamiiskaaga ama macawistaada kuma banaano, xaaraan bay kaa tahay canqowga inay ka hooseyso. Sida fiican ee fadliga badanna waa inay dhudhunka bartankiisa waa inay ahaataa, sida xadiista kale soo socotana inoogu imanaysa. Xadiiska 122aad, qaala raximah llahu tacala, wuxuu xadaanaa Suwayd ibnu Nasr baa noo waramay, wuuna soo maray, waa iqa. Qaala xadaanaa Cabdullahi bn Mubaarak, waa imaamkii, can Muusa ibni Cubayda, Muusa ibni Cubaydata Arabadi waa daciif weeye, can Iyaas ibni Salamata bni Lakwac, waa hiqa weeye, can abihi, aabihii buu ka warinayaa, Salamata bn Lakwac radia allahu tacala canhu, qaala wuxuu yihi: kaana Cuthmaanu, Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa ya'taziru mid guntada, xagga hoose ka guntada maro, ilaa nisfi saaqayhi, ilaana uu ka gaadhsiinayo dhudhunkiisa bartankeeda, halkaasuu gaadhsiin jiray. Yacni muu dhaafin jirinoo nisfu saaq buu gaadhsiin jiray. Xadiiskani waa daciif, imaamkaana la tafaruday. Wa qaala wuxuu yihi maya Cuthmaan: haakada kaanat, sidaas ayay ahayd, isratu saaxibii, saaxiibkay hoos guntigiisu sidaasoo kaluu ahaa. Yacni wuxuu uga jeedaa annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu uga jeedaa. Xadiiskan isagu sheegnay waa daciifo, wuxuu ku wareegayaa Muusa ibnu Cubaydat Arabadi, waa daciif, laakiin xagga ficilka nebiga sala allah alay salam iyadu way sugan tahay, oo xadiiska hore ayaa dee inagaga filan in nebigu calayhi salaatu wasalaam dhudhunka bartankiisa uu gaadhsiin jiray oo aanu ka raaridin jiray. Xadiiska 123aad, qaala raximah llah, wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo waramay Qutaybatu bnu Saciid baa noo waramay, wayna soo maray. Qaala xadaanaa Abulaxwasi Salaam ibnu Sulaym, waa hiqa, can Abi Isxaaqa Asabiici, isna wayna soo maray oo waa hiqa, markii uu weynaaday buu isku yaro dhex daatay, tadliisna waa lagu sheegay. Can Muslim ibni Nadiir, Muslim ibn Nadiir Abu Ciyaad waa maqbuul weeye. Can Xudayfata bn Lyamaan radia allahu tacaala canhu, Xudayfa ibn Lyamaan wuxuu yihi: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa qabtay, bicadalati saaqi, muruqaa dhudhunkayguu qabtay, aw saaqihi, ama isagaa isqabtay muruqaa dhudhunkiiso. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa mowdicu lizaari, hoos guntigu booskiisa iyo meesha la doonayo inuu gaadhaa halkaa weeye. Fain abayta, haddaad diiddo, fa asfalu, hal hoosteeda oo u yar ka hoosaysii. Fain abayta, haddaad diiddo iska sii wado, falaa xaqa, xaq uma sugnaanin, lilizaari, marada, fi lkacbayni, laba waxa weeyaan canqowga inuu gaadho xaq uguma sugna. Bimacnaa ha gaadhsiinin oo canqowgaaga yaanay maradu gaadhin ama dhaafin. Xadiiskani.
Isnaadkan iyo ariiqan waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah. Isnaadkiisana waxaa ku jira Muslim ibn Nadiir iyo cancanatu Abi Isxaaq Asabiici. Haddaba taa cancanada Abu Isxaaq Asabiici xadiisku ariiqun uu ku soo arooray isagoo Shucba ka warinaya. Shucbana waa dadka inagaga filan tadliiska Abu Isxaaq Asabiici. Waa ta kale qabla alikhtilaati ayuu wax ka maqlay. Cilada kalena waa la mutaabiceeyey xadiiskana Imaam Axmed iyo Dayaalisi iyo baa soo saaray. Marka xadiisku waa xadiis sugan. Muxuu tilmaamayaa xadiisku? Wuxuu tilmaamayaa buu Nebigu sala allahu alay wasalam Xudayfe maalin maalmaha ka mid a inuu halkaas dhudhunkiisa ee muruqaa yara meesha hilibkuu badan yahay inuu nabigu qabtay. Marka Xudayfe wuxuu ku shakiyey ama ruwaadda ka warinaysaa, ma canqowga waxa weeye ma dhudhunka Xudayfe ayuu qabtay mise nebigu sal alla alay slam kiisa ayuu qabtay? Kuu doonaba ha noqdeen, waa calaamadun baa looga jeedaaye. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay slam, halkaas ayaa qofka muslimkaa marada inuu joojiyo halkaasaa waxa weye loo calaamadeeyey. Hada mawdicu lizaari, hoos kuntiga mawdiciisa iyo booskiisu halkaa weeye. Haddaba fain abayta fa asfalu, haddaad diiddo xoogaa in yar iska sii yaradaa, dhib male. Fain abayta, haddaad diiddo, falaa xaqa lilizaari, izaarka xaquguma sugnaa iyo inuu gaaro filkacbayni, canqowga inuu gaaro ama dhaafo xaquguma sugna. Calaa kulli xaal, axaadiista roon isku soo xooriya waxay tilmaamaysaa uun ficilka nebigu sala allahu calayh wasalam inuu ahaa marada uu xagga hoose ka xidhanaya muu dheerayn jirine wuxuu gaadhsiin jiray dhudhunka bartankiisa. Waxaa kale uu fasaxay in laga yaro hoosaysiin karayo, laakiin canqowga iyo wixii ka hooseeya marada in la gaadhsiiyaa hadyigii nabigana way khilaafsan tahay, dembi weynna qofkaasi uu ku jiraayo, xaaraan buu ku dhacay. Marka qofkii hore uu samayn jirayna ha ka toobad keeno ee aan ogeyn, kii imika ogaadayna ha ku camal falo, kii isagoo og garab mari jirayna Ilaahay ha ka boqo, istikfaar ha la yimaado. Baabu maa jaa fii mishyati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu baabu yahay maa jaa wixii yimid ee axaadiisa ku yimid fii mishyati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, qaab socodkii nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu u socon jiray. Mishyada bimacnaa waa hay-atu mashyihi, qaabkii uu u socon jiray wixii axaadiista ku yimid. Saddex xadiis buu keeni doonaa oo laba ka midi hore iga soo mareen. Xadiiska 124aad, qaala raximah llah, wuxuu yihi: xadaanaa Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay buu yihi. Qutaybata bnu Saciid ayaa noo warramay. Hore inoo soo maray Qutaybata bnu Saciid. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ibnu Lahiica, Cabdullaahi ibnu Lahiica. Ibnu Lahiica noo warramo. Cabdullaahi ibnu Lahiica la yidhaahdaayo waa daciif min qibali xifdihi, oo culimada qaarkood baa waxay yidhaahdaan kutub buu lahaa axaadiistu ugu qornaa jirto, kutubtiibaa ka gubatay, sidaa daraaddeed buu markaa xifdigiisii xumaaday. Sidaa waa la yidhi. Culimada qaarkood oo diido yidhi intaana kutubtuba ka gubanba xifdigiisu daciif buu ahaa. Can Abi Yunus uu ka warinaya. Abi Yunus waa Sulaym ibnu Jubayr, waa mawla Abi Hurayra, waa hiqa weeye. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu yihi Abi Hurayra: maa ra'aytu, ma arag, shay-an shay oo axsana ka wanaagsan oo ka qurux badan min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wax ka qurux badan ma arag. Kaana shamsa, waxaad moodaa qoraxdu, tajrii inay soconayso, fii wajhihi, wejigiisa inay dhex soconaysaa baad moodaaba, waxa weeye qoraxdu qurux daraaddeed. Wamaa ra'aytu, ma arag, axadan qofoo asraca ka degdeg badan fii mishyatihi, socodkiisa, min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle. Kaannamaa waxaabaad moodaa alardu arladu tutwaa lahu in loo duubayaba, arlada in loo soo duuduubayo ayaad moodaa. Ina anagu lanujhidu anfusanaa, nafahayaga ayaanu tacab gelinaayo, awooddii ay lahayd wax ka badan baanu ku dirqinaa. Wa inahu rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam lagayru muktarithin, midna aabayeelaya maba ahaba. Xadiiskan isnaadkiisu waa daciif, Ibnu Lahiica dhex fadhiya.
Culimada qaarkood baa waxay tilmaamaan Qutaybata bnu Saciid inuu ka mid yahay culamada haddii riwaayadiisu ay xagga Ibnu Lahayca kami oo afarta cabaad, saddexda cabaadilada ah iyo Qutayboo lagu daray, hadday wax ka wariyeen xadiiskiisu waa mustaqiim. Culimada qaarkoodna waxay ku koobaan cabaadilada keliyay ku koobaan, laakiin Ibnu Sacad baa xadiiska wariyey ariiq kale oo la mutaabiceeyey Ibnu Lahiico, nin la yihahdo Rishdiin Ibnu Sacad oo isaga laftiisu daciif yahaa. Marka haddii labadaa daciif la isku daro ma taxsiinismayaa? Sida raajixa waa inuu xasan noqonayo weeye, oo xasan ligayrihi uu xadiiskani noqonayo. Marka labada arrimood la isku geeyey, inuu Qutayba wax ka warinayo iyo inuu Rishdiin Ibnu Sacad uu mutaabiceeyey. Xadiisku haddaba muxuu tilmaamayaa? Xadiiska dabcan waxaa soo saaray Imaam Axmed iyo musanifka. Wuxuu leeyahay Abi Hurayra cid ka qurux badan nebiga ma arag calayhi salaatu wasalaam. Taana axaadiis badan baa kusoo aroortay oo hadal ma leh oo wayna soo martay inay saxaabadu odhan jireen dayaxaba uu ka qurux badnaa nebigu sala allahu caleyh wasalam. Halkanna wuxuu leeyahay wax ka qurux badan maba aragba, waxaabad moodaa qoraxdu inay wejigiisa dhex socoto ayaad moodaa qurux daraadii, salawaatu ullah wa salaamuhu wabarakaatuhu caleyh. Waxaa kaloo uu tilmaamay, uu leeyahay ma arag cid ka degdeg badan oo markuu soconayo yacni tallaabada siduu isu raacraacinayo cid ka degdeg badan ma arag, waxaabad moodaa arladaba in loo soo duubayo. Wuxuu leeyahay marka wa inaa lanujhidu anfusana. Halkan muxuu uga jeedaa? Wuxuu leeyahay waxaanu naftayada ku qaadaynay, naxmilu calaa anfusina, nafahayaga waxaanu ku qaadaynay min alisraaci caqibayhi fowqa taaqatina, yacni waxaanu bixinaynay juhdi fara badan si aanu u gaadhno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waanu daba soconnaa, marka inaanu gaadhnaan isku dayaynayo awood badan baanu bixinaynay. Wa inahu lagayru muktarithin, isaguna waxaabad moodaaba inagu uu ahaabaa midaan noga aaba yeelin, ay gayra mubaalin bimashina, socodkayaga mama aaba yeelinba. Marka isagu waxa wey dhibbo ma saaraba, annagana waxa weeye naftii baa naga baxaysa aan isu leenahay gaadha, isaguna wax awooda iyo culaysba isma saarayo. Marka macnahedu waxa weeye isagu khilqi ahaan buu sida abuur ahaan buu sida ahaa, annaguna waan iska yeelyeelaynay. Waa sida macnaha khulaasada xadiisku uu tilmaamayo. Wa inaa anagu lanujhidu, waanu waxa weye dhibaynay anfusanaa nafahayaga, wa inahu rasuulkuna sala alla alay salam lagayru muktarithin, mid loo aaba yeelaya hayrkii weeye, bimacnaa nooma aaba yeelayno. Waxa weeye socodkiisu abiici buu iska ahaayoo hay-adiisii qaabkii u soconayay ayaa sidaa ahayd. Marka wuxuu u keenay inta dambe socodka nabiga sal la slam tilmaamaysa. Xadiiska 125, qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi xadathana Caliy bnu Xujrin ayaa noo warramay iyo gayru waaxidin, qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Ciisa bnu Yunus can Cumar bni Cabdillahi mawla Gufra qaala wuxu yihi xadathanii Ibraahim bni Muxamed min waladi Caliy bni Abi Taalib qaala wuxuu yihi kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa idaa goortii wasafa nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga inuu sifeeyo marka uu doono, qaala wuxuu odhan jiray kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allah alay slam idaa mashaa, goorta uu socdo, taqallaca, uu kor yeeli jiray cagtiisa, kaannamaa waxaad moodaa yanxatu min sababin, inuu meel hoobada ka soo daaddegayo. Xadiiskani matnigiisa iyo lafdigiisaba hor inoo soo maray oo baabkii ugu horreeyey buu inagu soo maray. Xadiis daciifana weeyaano, waxaa ku jira Cumar ibni Cabdillaahi mawla Gufra oo daciifa iyo Ibraahim ibni Muxamed oo aan waxa weeyaan inqitaac ku jira isaga iyo Cali, oo Cali waxa weeyaan aan la kulmin amaan soo gaarin. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay, horeynu u sharaxnay macnaha uu tilmaamayo iyo qaabka nebigu u socon jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 126aad, qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi xadathana Sufyaan bin Wakiic baa noo waramay, qaala wuxu uhi xadathana abi can ilmascuudiyi can Cuthmaan ibni Muslim ibni Hurmus can Naafic ibni Jubayr ibni Mutcim can Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu qaal, horu inoo soo marisnay isnaadkani, wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii mashaa uu socdo takafa'a, wuu hoobanayay, takafu'an hoobasho, kaanama waxaabad moodaa yanxatu inuu kasoo daadegayo min sababin, meel waxa weye hoobada inuu kasoo daadegayo. Isna hore inoo soo marayo Labadan xadiisee dambe waxay nagu soo mareen baabkii ugu horreeyey ee inoo sifaynayey nabiga sala Allahu alayh wasalam abuurkiisu siduu ahaa iyo qaabkuu u soconayey. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.